Ka waran haddii aad isbitaal tagto adigoo aaminsan in dhakhaatiirtu ay ku daaweynayaan, balse dhab ahaantii lagu isticmaalayo tijaabo aanad wax ogolaansho ah ka bixin? Ka waran haddii aad dowlad aad ugu kalsoon tahay ay si qarsoodi ah kuu geliso daraasad caafimaad oo aanad xitaa ogeyn? Waxay u muuqan kartaa sheeko argagax leh oo laga soo minguuriyey filimada cabsida leh. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in arrimahan ay dhab ahaan ugu dhaceen qaybo kala duwan oo dunida ka mid ah. Taariikhda bani'aadamka waxaa ku jira dhacdooyin aad u madow, kuwaasoo dad aan waxba galabsan loo adeegsaday qalab ahaan si loogu fuliyo tijaabooyin naxdin badan. Maxaabiis, bukaanno, carruur iyo bulshooyin dhan ayaa loo dhibaateeyey baaritaanno caafimaad oo aan wax damiir iyo anshax lahayn. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee bay u dhacday in aqoon-yahano waaweyn iyo hay'ado awood leh ay fuliyaan falal ka baxsan bini'aadantinimada? Iyo tan kasii muhiimsan ayaa ah, ma damaanad qaadi karnaa in khaladaadka noocani ah aysan mar kale nagu soo dhex laaban karin? Maanta waxaan dib u fiirin doonaa qaar ka mid ah tijaabooyinkii ugu madoobaa taariikhda aadanaha iyo casharada ay tahay inaan ka barano. Sayniska iyo tiknoolajiyada waxay badbaadiyeen malaayiin qofood. Waxay keeneen daawooyin cusub, tallaalo wax ku ool ah, iyo horumaro caafimaad oo beddelay nolosha bini'aadamka. Laakiin taariikhdu waxay sidoo kale ina tusaysaa in marka awoodda, cunsuriyadda ama dano siyaasadeed ay ka sareeyaan anshaxa, cilmigu isu beddeli karo aalad waxyeelo geysata. Fiidiyowgan waxaan ku fiirinaynaa dhacdooyin dhab ah oo muujinaya sida dadka loogu xadgudbay magaca cilmi baarista. Ujeeddadu ma aha oo keliya in la xasuusto wixii dhacay, waxay sidoo kale tahay inaan fahamno sababta sharciyada caafimaadka, ogolaanshaha bukaanka, iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ay maanta muhiim u yihiin. Sababtoo ah markaan ilowno casharadii hore, waxaa sahlan in khaladaadkii taariikhda dib loo soo celiyo. Qaybta koowaad: Tijaabooyinkii Naaziga ee Jarmalka. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalkii Naaziga ah wuxuu sameeyey qaar ka mid ah tijaabooyinkii ugu arxan darnaa ee taariikhda. Xabsida lagu hayay maxaabiis ayaa isu beddelay goobo lagu fuliyo cilmi baaris aan wax naxariis ah lahayn. Dhakhaatiir ay ahayd inay badbaadiyaan nolosha dadka ayaa u arkay maxaabiista qalab loogu tijaabiyo fikradahooda. Qaar ka mid ah maxaabiista waxaa lagu qasbay tijaabooyin oo ah in la geeyo meel aad u qabow daran si loo ogaado inta uu qofka ku noolaan karo biyo aad u qabow, si loo ogaado habka ay duuliyaashu ugu noolaan karaan jooga sare oo aan lahayn oksijiin badan. Maxaabiis kale ayaa lagu xiray qolal cadaadisku aad ugu yaryahay oo halis ah. Maxaabiis kale ayaa si qasab ah loogu duray cudurro dilaa ah ama walax sun ah si keliya loo ogaado sida uu jirka ugu falceliyo arrintaas. Mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan ee ku lugta lahaa tijaabooyinkan naxariista darrada ah wuxuu ahaa Joseph Mengele oo loo yaqaanay Malagga Geerida. Wuxuu si gaar ah u ugaarsan jiray mataanaha, isagoo ku samayn jiray tijaabooyin naxariis darro ah oo ku salaysan aragtiyo cunsuriyad oo aan wax cilmi ah ku dhisnayn. Kumanaan qof ayaa ku naf waayay tijaabooyinkaas, halka kuwo kaloo badan ay la kulmeen dhaawacyo halis ah. Markii uu dagaalka dhammaaday, adduunka oo dhan ayaa ka naxay baaxadda xadgudubyada dhacay ee naxariis darrada ahaa. Taasi waxay horseeday samaynta xeerka Nuremberg, kaasoo dejiyey mabda'a ah in qofna aan lagu samayn karin cilmi baaris caafimaad isagoo aan si cad u oggolaanin. Cashirka ugu weyn ee laga bartay wuxuu ahaa in aqoonta oo keliya aysan ku filnayn. Habdhaqanka wanaagsan iyo isla xisaabtanka ayaa lagama maarmaan u ah ilaalinta sharafta bini'aadamka. Unit 731, Sirtii Madoobeyd ee Jabaan. Isla xilligii dagaalka labaad ee adduunka, Jabaan waxay lahayd xarun sir ah oo loo yaqaanay Unit 731. Halkaas kumanaan qof ayaa loo adeegsaday tijaabooyin aad u naxdin badan. Dadka waxaa si ula kac ah loogu qaadsiin jiray cudurro dilaa ah sida daacuunka iyo xanuunada kale ee aadka u faafa. Qaar ka mid ah dhibanayaasha waxaa lagu sameeyey qaliino iyagoo nool, iyadoo aan la siin wax suuxdin ah oo ka yaraysa xanuunka daran. Waxaa sidoo kale jiray tijaabooyin lagu baarayay saameynta qabowga daran ee jirka aadanaha. Waxa ugu murugta badan ayaa ahaa in dhibanayaashu aysan ahayn askar dagaal ku jirta oo keliya. Waxay ahaayeen dad rayid oo aan waxba galabsan. Waxaa ka mid ah rag, dumar iyo carruur. Xogaha lahaay waxay sheegayaan in kumanaan dhibanayaal ah ay ku dhex dhinteen Unit 731, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay u dhinteen cuduradii ay xaruntaas si ula kac ah u faafisay. Su'aasha muhiimka ahi waxay tahay, sidee ayay dad waxbartay ugu qanci karaan inay sameeyaan falal sidan u naxariis daran? Mid ka mid ah jawaabta ugu weyn ayaa ah, marka qofka laga qaado sharaftiisa bini'aadamnimo ayay aad u fududaataa in lagu xadgudbo xuquuqdiisa. Waxay taasina tusaysaa in qof walba oo bani'aadam ah uu leeyahay sharaf iyo xuquuq u siman qof kasta oo kale. Dhacdadii saddexaad ama qaybta saddexaad, daraasadii Tuskegee ee Mareykanka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tijaabooyinka noocan ahi ay dhacaan oo keliya xilliyada dagaalka, laakiin taasi ma aha runta. Laga bilaabo sanadka 1932-dii ilaa 1972-dii, Mareykanka waxaa ka socday daraasad loo yaqaanay daraasadii Tuskegee. Boqolaal rag madow oo qabay cudurka syphilis ayaa loo isticmaalay daraasadan. Waxaa loo sheegay inay helayaan daryeel caafimaad, laakiin dhab ahaantii cilmi baarayaashu waxay doonayeen inay arkaan wax ka dhasha cudurka haddii aan la daaweyn. Xitaa markii la helay daawada penicillin oo la xaqiijiyay inay daaweyn karto cudurka, ka qaybgalayaashii daraasadda looma ogolaan inay helaan daawadaas. Natiijadu waxay noqotay mid murugo badan. Dad badan ayaa u geeriyooday xanuunka, qoysas badanna burbur iyo dhibaato weyn ayaa kasoo gaaray. Bulshooyin badan waxay gebi ahaanba lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen nidaamka iyo hay'adaha caafimaadka. Daraasadan ayaa tusaale u noqotay sida ay muhiim u tahay daahfurnaanta iyo in la helo ogolaanshaha buuxa ee bukaanka. Kalsoonidu waa wax adag in la dhiso, laakiin si fudud ayay u burburi kartaa. Qaybta afraad ama dhacdadii afraad, tijaabooyinka xakameynta maskaxda. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA waxay bilowday mashruuc qarsoodi ah loo yaqaano
MK Ultra.
Ujeeddadu mashruucan waxay ahayd in la ogaado haddii maskaxda aadanaha la xakameyn karo. Dad badan ayaa lagu tijaabiyey daawooyin si xooggan u saameeya maskaxda. Mararka qaarkood dadkaas xitaa ma ogeyn inay qayb ka ahaayeen tijaabada. Qaar badan oo ka mid ahna waxay la kulmeen dhibaatooyin nafsiyadeed oo muddo dheer socday. Wax uga yaabka badnaa ma ahayn oo keliya tijaabooyinka la sameeyey, waxay ahayd xaqiiqada ah in dadku aysan ogeyn wax lagu sameynayo. Tani waxay dhalinaysaa su'aal muhiim ah: ilaa intee ayay dowladdu ay ku dhiiran karaan inay ku xadgudbaan xuquuqda qofka si ay u gaaraan waxay u arkaan danta guud? Taariikhdu waxay ina tusaysaa in awood aan si sax loo xakameyn ay mar walba horseedi karto xadgudubyo aad u halis ah. Casharada aan ka baran karno dhacdooyinkan madow waxayna barayaan hal xaqiiqa oo muhiim ah: cilmiga laftiisu ma ah wax xun, laakiin marka anshaxa iyo damiirka la iska indhatiro, cilmigu wuxuu noqon karaa mid aad u khatar badan. Sharciyada maanta ilaaliya bukaanada iyo dadka ka qayb qaata cilmi baarista ma aysan ku imaan si fudud. Waxay ku yimaadeen qiimo aad u weyn oo ay bixiyeen dad badan oo aan waxba galabsan. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay ogolaanshaha bukaanka, daahfurnaanta cilmi baarista, ilaalinta xuquuqda aadanaha, isla xisaabtanka hay'adaha. Ugu dambeyn, marka aan dib u eegno tijaabooyinka mugdiga ah, waxaan fahmaynaa in taariikhdu aysan ahayn sheekooyin hore oo keliya. Waa digniino ay tahay inaan si dhab u qaadano. Waxayna xasuusinayaan waxa dhici kara marka awooddu ka saramarto anshaxa iyo damiirka, iyo marka dadka qaarkood laga qaado xuquuqdooda aasaasiga ah. Sidaas darteed, waa inaan mar walba u taagannahay difaaca sharafta bini'aadamka. Waa inaan su'aalo weydiinaa, dalbanaa hufnaan, oo aan xaqiijinaa in qof walba si sharaf leh loola dhaqmo. Sababtoo ah horumarka dhabta ah ma aha oo keliya guulaha laga gaaro dhanka cilmiga, waa mid ka badbaadiya oo ixtiraama bini'aadanimada. Haddii aad fiidiyogan ka heshay, fadlan like garay, noogu reeb faallada adigoo sheegaya dhacdadii ugu yaabka badneyd. Haddii aad xiiseynayso taariikhda qarsoon, xaqiiqooyin la yaab leh iyo mowduucyo qoto dheer oo waxbarasho ah, fadlan subscribe saar kanaalka. Mahadsanidin daawashadiina. Xasuusnaaw, barashada taariikhdu ma bedeli karto wixii dhacay, laakiin waxay naga caawin kartaa inaan ka hortagno in qaladaadkii hore ay mar kale dhacaan.